Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariista jannaha ka waraabiya. Waxaa xalay magaalada Burco ku geeriyooday ganacsade marxuum Faysal Aadan Muuse oo ka mid ahaa ganacsatada waaweyn ee magaalada Burco. Marxuumka ayaa maanta duhurkii aas qaran loogu sameeyey degmada Qoyto oo 20 kilomitir kaga beegan waqooyiga magaalada Burco. Aaska marxuum ganacsade Faysal Aadan Muuse ayaa waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, xogayaha gobolka, gudoomiyaha rugta ganacsiga, salaadiin, waxgarad, cuqaal, culimaaudiin iyo sidoo kale labeenta bulshada gobolka Togdheer iyo Saaxil. Waxaanay marxuumka Ilaahay uga baryeen in naxariistii janno ka waraabiyo, iyagoona ka sheekeeyey qaybo ka mid a sifooyinkii wanaagsanaa ee uu lahaa marxuumku. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Halkan maanta waxaan joognaa tacsi Faysal Aadan Muuse Shire. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad anagu saaxiibkay buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u akhlaaq badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa ku tusaysaa dee salaaddii Ilaahay isagoo tukanaya ayaa nafta ka baxda. Waxaannu halkan tacsiiyo tiyaarayle uga diraynaa qoyskii iyo eheladii uu ka dhintay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan guud ahaan ka tacsidaynayaa gobolka Togdheer geerida Faysal Aadan Muuse oo runtii ahayd geeri naxdin leh oo naxdinteeda wadata. Marka labaad waxaan aad iyo aad uga tacsidaynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday.
Raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraahin uga dirayaa dhammaanba shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha reer Burco, gaar ahaan ganacsatada, madaxda gobolka.
Halkan waxaan uga tacsiyadaynaa Faysal Aadan Muuse. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jinno fardowso Ilaahay ka waraabiyo.
Halkan waxaanu tacsi tiiraanyala uga diraynaa, aanu aaskiisii maanta joognaa, Faysal Aadan Muuse Shire. Ducana suldaankaa dhammeeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, eheladii iyo qoyskii uu ka geeriyoodayna Ilaahay samiriya iimaan ha ugu bedelo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa geeridii amase wakhtigii oo ka dhammaaday Faysal Aadan. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo, su'aasha Allah ha karsiiyo. Ilaahayna Ilaahay xorfad beerta beeraha jannada ka mida Allah uga yeero.
Kullu nafsun daa'iqat almowt. Qof waliba wuu dhimanayaa, laakiin waa lagu kala horraynaya. Waxaynu maanta aasaynaa, geeridiisii joognaa, Faysal Aadan Muuse Shire oo ahaa ganacsade reer Burcaah oo xalayto sikadiisa u geeriyooday. Leenahay waxaannu leenahay dad ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka dhintay dhammaan oo qoys ballaadhan ahaa, waxaanu leenahay Ilaahay samiriye iimaan saadiqa ka siiyo, beddelkiisana beddel khayr qaba Ilaahay ka siiyaan.
Waxaan ku sugannahay degmada Qoyta. Waxaana nu nima aaskii inaan ka qaybgalka aaskii marxuum Faysal Aadan Muuse Shire oo runtii ahaa ganacsade xubin firfircoon oo muhiim oo Rabbi maanta naga qaato naga baxay. Ugu horreyn, anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobolka Togdheer, waxaan tacsi tiiraanyana u diraya dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaana ummadda gobolka Togdheer, qoyskii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka baxay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan bahda ganacsiga ee gobolka Togdheer gerida naxdinta leh ee ku timi walaalkeen Faysal Aadan Muuse. Runta naga siiyo qoyskii iyo qaraabadiina wax wanaagsan Ilaahay ugu bedelo.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa weeyaan maanta waxaan taagannahay aaskii marxuum Aadan Muuse, Faysal Aadan Muuse. Marxuumka Faysal Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo waxa weeyaan isku xidhka iyo bulshada iyo runtii walaalaynta dadkaba runtii ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo shaqada iyo xoogsiga aaminay ee aan ahayn dadka meelaha maaragtay dee balaa macnaha wakhtigu kaga lumo. Ubadkiisii, ooridiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, ummadda reer Burco, ummadda reer Togdheer iyo ummadda reer Somalilandba waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, caawil khayr qabana ka siiyo, in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariis.
Marxuumka ayaa ifka kaga tegay sideed caruura, kuwaasi oo kale ah afar wiil iyo afar gabdhood iyo hal xaas. Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.